Samroo kolba taala horluu meel ka taaraansada.
Qof jacayl tiirka iyo togoogaha ka jaray, calaf iyo wax tegay toos ugama samro, kolba talo horluu meel ka taransadaa. Qof tiir dhaxaadka, waxaan u malaynaya tiir dhaxaadku waa lafta duudada la yidhaahda ee dhabarkaan u malaynaya dheer. Tiir dhaxaadka aadamaha waa taasaan u malayn, iyo togoogaha oo lugaha ah, waa kuwii lagu socday haddana miciimka ahaan lahaa. Qof jacayl intaasba uu tiray, ilaan wuu curyaamiyo gogol buu ku urursaday oo socod iyo fadhi iyo taagni midna uma taalle, calaf iyo wax tegay toos ugama samro, oo dee calaf baa waxaan ka wareegay haaye ugama samree, hadba talo hor leh, hadba waa baryaba talo hor leh ayuu meel ka taransadaayo. Sidaas maadyeeshid unbaa u sawiran, wax unbaa u sawiran kale. Sharaf iyo karaamo waa barnaamijkeeni xiisaa lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantadan aad maqlaysaan, dhaantadan oo mucjiso ah oo abwaanku erayo, laxan iyo codba uu isugu geeyey, qaam raamna asaga uu iska leeyahay macal soo saaristeeda. Kaamirada unbuu qof ka saaciday, kaamirada bes. Waryaha xaggaa istaagaysaa, igu qabol telefonka ama kaamirada ha intaan baa laga saaciday. Waxyaabaha loo baahan yahay ee qofka maaragtay markii uu hawl u qaanshaysto ama hawl uu galahayo looga baahan yahay all in one inuu ahaado, all in one. Se wallahi unbaa garanaya, qoodhii xero ma garanaya. Idinka kitaabadiina isku laabta, qoodhii xerow, waqtiga aan luuqadaha bedelanhayo haa hawlihiina kale iska wata. Aad iyo aad dhaantadan ayaa la faguri doonaa. Waxayna ku bilaabatay: qof jacayl tiirka iyo tagoogaha ka jaray, calaf iyo wax tegay toos uguma samro, hadba talo horluu meel ka taransadaa. Qof aad zaa'id u jeceshahay maanta haddii lagu yidhaahdo wuu guursaday ood isjeclaydeen, haddii calaf wax la dhahaba ma aaminsanin markaas, kas buu u yeelay wey qofkaas, kas wey, ma garad. Hadduu dhintana kaba sii daran oo tacsidii unbaa kuu taala markasta iyo xusuustii iyo oohintii unbaa kuu taala. Marka qof tagoogaha iyo yacni tiir dhaxaadku uu jacayl ka jaray oo curyaamiyey, calaf iyo wax tegay oo lasoo dhaafay midna kama samro oo toos ogama samro, ma tuuro, calaf baa ka wareegay ma dhehee, hadba talo hor leh ayuu meel ka taransadaayo, kolba fikir horlaa ku dhashaa, ma garat. Erayadaasi nuxurka iyo miisaan kale ayay ku bilaabatay. Kuwii xigo ayaanu isla arkaynaaye, ina keen qaybaha xiga aragne.
Qof jacaylti kaiyo taagogaha ka jaaray caalafiyo wax taagay toosugama samroo kolba taala horluu meel ka taaraansada. Xubna tooho sanleey tirtir gorta dhehee la tashaado qalbiga sow taleefo kaiyo hunay tarki jacaylima soo toosiya.
Xubna toosanley tirtir goortaan dheheen la tashada qalbigu, sow telefoonka iyo hunay taarkii xubbigu ima soo toosiyaan. Yacni markaan dhaho isaga samir qofkan, ileen ama way kaa tagtay ama way kaa dhimatay ama waad kala tagteen ama calaf baa wareegay ama mid kale guursatay, war qofkan bal iska samir oo iskaga yacni tuur markaad tirahdo oo ka tirtir qalbiga markaad dhahdaba, sow telefoonka iyo hunay taarkii xubbigu ima soo toosiyaan. Kolba xusuustii unbaa isoo toosin iyo howlihii aan isla soo marnay. Jacaylku waa musiibo, qoodha iyo xirada waa musiibo rabbaaniya jacaylku, ma garata. Marka culays kale ayaa isoo fuulaya oo taarkii xubbiga iyo telefoonkii jacaylka ayaa iisoo dhacaya, saas darteed hurdo ima taallo wey waaya.
Xubna tooho sanleey tirtir gorta dhehee la tashaado qalbiga sow taleefo kaiyo hunay tarki jacaylima soo toosiya. Todobkiyo sidii teexa roblo sugee loo tirsado waqtiga naftu kama tanaasulintiima halaaleeya waan tiigsada.
Todobkiyo sidii tiixa roob loo sugee loo tirsado wakhtiga nafta kama tanaasulin tima haldhaaleeye waan tiigsadaa. Todob waxaa la yidhahdaa say wallahiyo xilliyada yacni roobabku ay da'aan oo guga iyo dayrta loo yaqaano ayaa waxaa ku dhex jira xilli la yidhaahdo todob. Inta badanna guga ayuu ku dhex jiraa baan u malaynayaa guga. Sida waa iska hilmaamay waagii aan haay raggeeda ahaayeen, qoodhii xero ahaayeen, say wallaahi iyo howlahan aanan ku milmin ayaan garan jiray. Marka inuu guga, xilliga guga weeyaan malaynaya todobka, ma garata. Marka waa la sugaa todobkaas oo calaashaan roobkii todobkaa curtay weeye. Xilli yar kala jaban ah ayuu kusoo aadaa inta badan. Xilli yar kala jaban oo xoogaa la yar yaaban yahay Ayuu ku soo aadaa oo waa naq Ilaahay xilligaas ummaddiisa ku noolaysta weeye oo ay Soomaalidu magac ula baxdo, ay dhahaan todob. Marka xilligaa todobka ah sida loo sugo tiixa roob iyo todobka sidaa loo sugo ee waqtiga loo tirsado, todob maxaa ka dhiman? Kama tanaasulin tima haldhaaley waan tiigsadaa. Sida xilligaasi loo sugo een looga samrin ee loo waqti siiyo ee loogu shintiriyo ayaan jacaylka aan u qabo gabadhaasi u shintiriyaa, u sugaa, aan waqti u geliyaa. Soomada garan ee nafta weli kama tanaasulin tima haldhaaley waan tiigsadaa. Tiigsadaa waxa weeyaan waan sugaa wey qoodhi iyo xeraday, ma garad? Marka waa erayo mug iyo miisaan iyo macnaba ku fadhiyo oo inabaan caadi ahayn uu ka fikiray waaya.
Tira badan, tira badan haddaad dhasho toobaan caruur xisku taaba hayiyo qalbigugu kalaamaad bataash kuu xidho ada taari daigalay tima xadee, ada taari daigalay tima xadee.
Tiro badan haddaad dhasho 10 carruur, qalbi kuu tallamay ayaa hadba taaj kuu xidho, adaa taariikhda ii galay tima caday. Iska dhaaf in lagu guursado oo hal nin intuu ku guursado ama da' dhasho ama laba dhasho ama weliba gabarnimadii aad ku jirtee. Tiro badan haddaad dhasho carruura ilaa 10 ah haddaad dhasho, jaaniska sidii baan u sugayaa, mar bay ku soo mari umbaan le, yacni kuguma nacyo wey. Garoobnimo iyo carruur badan oo jiidanaysa iyo wax aan kugu nacahayo ma aha, sababtoo adaa taariikhda ii galayoo diiwaanka ayaad iigu qoran tahayoo qalbi kugu tallamay oo wax badan aad ku soo noqnoqotay oo dee ku jecel ayaa hadba taaj kuu xiro, adaa taariikhda ii galay tima caday. Gabow baad sheegtay, xataa haddaad tira carruura dhasho dhowr boqol ah waan kugu qaadanayaa jumlihii duuduub. Marka ereygaa tima cad, tima cad, ileen hadda timaha qofka tima cad waa yar cayshow xoogaa marka loo fiiriyo si wallahi xaggooda. Tima cad cera ma aha timaha cad. Timo waxaa jiro bis iyo gardha u dhexeeyo, kalarkoodana xoogaa casaan ah yargelahayo markaad fiiriso ama ku dhawaato, casaan yargelahayo oo balweyn la yidhahdo, balweyn la yidhaahdo wey. Marka timahaasi marka waa timo aad u qurux badan. Timo madow oo dhuxul ahoo duful ahoo madow ma aha, timo white oo cere ana ma aha, yacni garow bay leeyihiin. Timo waxaa weeyaan huruud huruud u eg wey, si kale kuma garatide, ma garat? Waayahay, qoodha iyo xerada.
Tira badan, tira badan haddaad dhasho toobaan caruur xisku taaba hayiyo qalbigugu kalaamaad bataash kuu xidho ada taari daigalay tima xadee, ada taari daigalay tima xadee. Sida nigeel tolmayo intii tuuri loogu xidhxidhay nafta loogu tigtigay weli tira yadiyo tahayo cashqigu way isu toosiyeen.
Sida taagan geel tolmo iyo intii tuurin lagu xirxiray nafta lagu tigtigay weli tiiraanyadiiyo anna taahii xubbiga ama taahii cishqigu wuu isoo toosiyaa. Dadka qoodhiyo xelaalayaasha geeleyda garanaya, looleyda iyo arileyda iyo buula joogga iyo digaag dhaqatada iyo ma garanayn hawlahaas. Shaqaan shaqadooda ahayn waa shaqadaas, waxba yaysa ku daalin. Marka geeleyda garanaysa waxa la yidhahdaa sidig. Sidigta waxaa weeye halbaa ilmo dhalayso, wuu ka dhimanayaa ama waa laga qalanayaa. Hasha igar waxa la yidhahdaa loo maalaa oo waa la salaaxayaa, hashaasi waa la sasabayaa. Marka sidaasaa lagu maalayaa oo irmaan kusii ahaanaysaa. Ayadoo marka isla irmaankaas ah ayay hal kale ilmo dhalaysaa. Hashan dambe ee dhashay, canuga ay dhashay oo nyane hadda dhashay ayaa hashii hore lagu sidkahayaa. Qaabkee loogu sidki? Waa la toli, tolba waxaa dhaha lagu samaynayaa, waa la ganfayaa, ganaf sanka iyo afka dhan baa laisku duubi, dabadaa laga qallici, hor iyo gadaal baa yaa neefta lagu celin hashi. Amar iyo shan cad iyo xanuun awgiibay waa lagu weyrixinayaa, maqaaraa la qaadanaya, qabqab geesaa laga marayaa. Marka xanuunkaa iyo weyraxa iyo dhibaatada loo geystay awgeed bay cunugii u ogolaanaysaa. Marka sidii taagan geel oo tolmo iyo intii tuurin lagu xirxiray nafta lagu tigtigay, waa hashi hore gadaal laga cubay kuu sheegaye.
Weli tiiraanyadiiyo anna taahii xubbiga ama taahii cishqigu way soo toosiyaan. Anna weli hashaasoo kale la mid ahayo, tiiraanyo iyo tiih baan qabaayo, sidaasaan habeen maalin yaan u taagnahay weeye qoodha iyo xerade.
Tirdhaxaadkii naftiiyo cishqitaa wilaay taagni dheeray tirii qalbigayga tusmiyo taalla iyo kuleedahay meelaan tirbay. Tirdhaxaadkii naftiiyo cishqitaa wilaay taagni dheeray tirii qalbigayga tusmiyo taalla iyo kuleedahay meelaan tirbay.
Tiirdhaxaadkii naftiiyo cishqi taawilay, tiirdhaxaadka waa udubdhaxaadkii naftayba u tahayba gabadha wiilka. Taagni dheeray tiriig waa gabadh itaal dheer oo qurux badan, taagni dheer wey. Qalbigaygaa tusmiyo taalliya ku leedahay meelaan tirmayn. Qalbiga dhexdiisa ayaa taallo weyn ku leedahay oo taalladii sayidka oo kale ah. Haye, waa cajaba ogow, waa jacayl biyo dhigay tan oo kale. Haye.
Marbataan arkee qurux tolmon dhebaan ku tilmaan dhahaa, balse ruux tabtaa tartan kula galaana maanan arag tallaahi taayiyogo. Marbataan arkee qurux tolmon dhebaan ku tilmaan dhahaa, balse ruux tabtaa tartan kula galaana maanan arag tallaahi taayiyogo.
Marbataan arkee qurux toolmoon lahaan ku tilmaan dhahaa. Marbataan arkay indhaha ku dhuftay qurux toolmoon leh oo quruxdeeda aan u bogo ayaan dhahaa, bal gabadhii waagii aad jeclayd ku tilmaanoo xaggay uga eg tahay? Ilaan quruxdu waa un quruxe, xaggay uga eg tahay gabadha gabadha ka shabahda? Balse ruux tabta intaa markaan qiimeeyo waxaa ii soo baxaysa ruux adig kula mid ah oo tartan kula gelahayaba inaanan arag. Tallaahi waa wallaahi ama waa tallaahi, taa ii ogow inaanan oo qof aan kula barbar dhigo oon qurux kugu saaweeyo oon qurux kula simo oon tartan kula geliyo aanan arag. Taa ii ogow, aaminsanow taas, yacni qofka kugu doorsan inuusan jirin ogow wey waaya.
Tiro badan, tiro badan haddaad dhasho toobaan caruur xisku taaba hayiyo qalbi kugu kalaamaad bataash ku xidho ada taari daygalay timaacadee, ada taari daygalay timaacadee. Tiro badan, tiro badan haddaad dhasho toobaan caruur xisku taaba hayiyo qalbi kugu kalaamaad bataash ku xidho ada taari daygalay timaacadee, ada taari daygalay timaacadee.
Tiro badan, tiro badan haddaad dhasho 10 carruur oo qalbi kugu tallamaa hadba taaj kuu xiro, adaa taariikhda ii galay timacday. Haddaad 10 carruura dhasho iyo ka badanba, qalbi kugu tallama oo kugu tashada oo kaa fikira habeeni maalin oo si dhaba kuu jecelo xaddhaaf ah ayaan kugu nacayn da iyo ilma aad dhashay iyo hadba xaaladda markaasi adduunka ay ku haysataa aan kugu nacayno, hadba taaj kuu xiri, marba taaj kuu xiri, taaj kuu gelinayso, ma garat? Oo adaa taariikhda ii galay timacaday. Yaa salaam baan leenahay abwaanka madaxaa haraago. Waa dhaantaan inaba caadi ahayn oo si la yaab leh uu inoogu soo gudbiyey. Bal aragtidaada iyo dhaantada waxaa kaaga baxay qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeena dambe waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.